Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelka, waa channelkeena. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad noo saartaan subscribe, share iyo like intaba insha Allahu tacaala inaad noo sameysaan. Tan koowaad, waxaan rabnaa inaan idinka siino warbixin ku saabsan Masar oo ay dadka walaale oo meeshaan imaado oo waxbarashada ama deegaanka u imaado inay ku noolaadaan waddankan. Waxyaalaha mashaakilka dhaliyo ama keeno ama dadka aqoon iyo aan u haysanin wax yacni fikir ah, waxaan rabnaa inaan ka sheegno ciladahaas si dadka walaalaha cusub ayagana ay ugu qaataan, dadka kale oo ayagana imaado waddankan ayagana ay insha Allahu tacaala iska ilaaliyaan khaladaadkaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waddankan waa waddan qurbe ah, qof walbana muhiim ah inuu iska ilaaliyo mashaakilada. Sida aan dareemeyno, waxaan aragnaa mashaakilo badan dadkeena walaalaheen ah oo waddankan imaaday. Waxyaalo badan ma hayaan macluumaad ah. Waddankan dhaqan uu leeyahay, annaga Soomaalidana dhaqan aan leenahay. Waxaan ugu badan kalsoonida, waxaan ugu badan aaminaadda oo qofka walaal inuu muslim yahay, uusan wax xun ka dhicin ama sameynin. Waxyaalaha oo fikirka ah, waddan gaalina ka imaaday oo dhaqan xun ha imaado, waddan dhaqan fiican, waxyaalo badan oo saas la mid ah ayaa jirto. Marka maxaa xal ah? Xalka wuxuu ku jiraa in qofka walaal ah uu is ilaaliyo waqti walbo, saacad walbo, digtoonaado, meel kasta uu joogo dhibaato uu kala kulmi karo. Waddankeena ugu horeeyo dhibaato badan uga soo tagnay, waana dhibkaasna meel walbo ayuu ka jiri karaa. Marka ceebo badan ayaa waddankan ka jirto. Soomaalideena hooyooyin badan ayaa joogto, yacni joogaan oo waddanka degan, yacni carruurtoodii iyo mas'uuliyad saaran. Marka transportation oo kaleeto qaladaada ka imaado, nimanka guryaha ilaaliyo ama buildingada ilaaliyo qaladaad badanaa ka imaado, iskoolaadka tacaamulkiisa qaladaad badanaa ka imaado, alaabaha shoppingada oo kaleeto qaladaad badanaa ka imaado. Waxyaalahaas oo dhan waxaa loo nisbeyn karaa inay ka mid tahay waxyaalaha mashaakilka cause gareeyo. Waxaa ka mid oo waxyaalaha asaasiga ah sida ijaarka guryaha oo kaleeto, dalaaliinta, Allah mustacaan. Waxyaalaha ka mid ah waxaa waaye lacagaha. Dadka qaarkood Soomaalideena walaalaheen ah markay imaadaan waddanka lama socdaan lacagaha qiimahooda, lama socdaan lacagaha la isticmaalo, lama socdaan waxyaalaha halista keena inay lacagaha ka mid tahay. Waxyaalahaas oo dhan waa duruufo oo waddankan ka jiro, waa duruuf u baahan in laga digtoonaado. Marka maxaa intaasoo ka hadalnay, maxaa xal ah? Waxaa xal ah, walaalayaalow, inaad kow is ilaalisaan waddanka markaa imaadaan. Tacaamulka waddanka information fiican kama haysaan, haddaa ka haysaan inay yar tahay limitkeeda. Marka limitkaas oo dartiisa oo aad u yar, qofka inuu degdego ma aha, inuu wareysto dadka waddanka kaga soo horeeyay, inuu wareysto dadka waddanka xataa fikir ka haysta oo kale, inuu taxadar badan sameeyo, xataa ku dhawaaqitaanka lacagaha oo kaleeto. Waxaan aragnaa waxyaalo badan oo khaladaad ah oo dadka walaalo cusub runtii ayaga xataa nafsadooda halis u galaan oo cause gareeya fikirkii oo yacni la haystay oo runtii wax weyn iska beddelaya waqti walbo. Hooyo ayaa ama family waxaa laga yaabaa inay wax gadanayaan, waxaa laga yaabaa lacagaha isticmaalaya inay lacagaha waddanka ka imaadan ay yihiin. Marka waa ka xunnahay, asif, arrintaas waxaa cause gareyn karo in familigaas oo kaleeto dadka ay la tacaamulayaan ay yihiin dad gobol ka imaaday ama baadiye ka imaaday, dadka waxyaalaha qudaaraha meelaha lagu gado iyo dukaamanka. Marka lacagaha markay arkaan oo aan lacagta waddankooda ahaynin, runtii way fajacaan, waana la yaabaan. Marka fikirkaas oo kaleeto khaladka meesha imaanayo, taas waa mid. Tan labaad ee tacaamulka dadkan waa dad daacad ah, dadkan waa dad taxadar u baahan zaa'id ah. Dadkeenana markay taxadirkooda ay u baahan tahay inay aad u muujiyaan, ma sameeyaan. Qofku way aaminayaan, Lacagtii ay boorsada soo bixinayaan, lacagihii noocyo walba ay tahay, qofkan kale wuu arkaya. Marka wuxuu aaminaya qofkan inuu qof ladan oo lacag fiican oo yacni waddan qurbaha ka imaado cajiib inuu yahay. So marka waxaa laga yaabaa in lagu dhibaateeyo arrintaas, ama sicirka hadhowta ha noqoto, ama tacaamulka ha noqoto, ama xataa mustaqbal ahaan dadka kaloo imaanayo in ayagana sidaas oo kaleeto laga aamino. Wax gadashadoo kaleeto, qofkan marka uu arko dadka noocaas ah isku sicir kama gada dadka waddanka joogaan oo kaleeto ama waddanka u dhashay. Haddana luqaddii waa luqad aan si fiican loo aqoonin, afarta xabo oo qofka yaqaanana ku dagaalamayo meeshaasna, xataa aflagaado iyo isdhaaf iyo mashaakil ay ka dhacaan, mararka qaarkood gacan ka hadal ka dhacdo. Maxaa soo haray? Wax sahalka. Dadkeena walaalaheen eh waddanka markay imaadaan waxay sahlanayaan inay markay gaari ama bahalkan bajaajka Soomaalida ay dhahaan oo kaleeto ay raacayaan, attention badan ma sameeyaan. Marka waxaas oo dhan waa dhibaato qofka yacni kusoo wajihi karto. Tan kale oo muhiimka ah ayadana waxaa waaye guryaha ijaarkooda. Waxyaalo badanaa laga kulma mashaakil ah, kuma soo koobi karna inta, laakiin taxadar badan aad iyo aad u badan ayaa ayadana taasna loo baahan yahay in laga suubiyo. Marka ceebo aad u badan iyo mashaakilo aad u badan ayaa jirto. Waxyaalaha kaleeto ayadana u baahan in la muujiyo oo u baahan in laga hadlo waa transportationka. Ilmaha iskoolka baabuurta qaato kale ama basaska yaryar ama gawaarida yaryar, ayadana taxadar badan u baahan tahay. Faamilada qaar ayagoona aqoon qofki inay ku aaminaan ilmahooda ay kusoo tacbeen ee u imaadeen inay wax baraan ayaa ka mid ah. Marka waxyaalo badanaa ka mid ah oo intaasoo dhan yacni aan inta lagu soo koobi karin, laakiin u baahan inta aan yacni aan aragno waxyaalahaas soo noqoshada badan. Ayadana waa muhiim jiddan in laga digtoonaado marka waddankan la imaado. Waxyaalaha ayada naftigeeda usii baahan waxaa ka mid ah macallimiinta. Macallimiinta naftigooda aad la tacaamulaysid, ama ha noqdaan ajaanib oo ama masaare ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, intaba taxadar badan u baahan tahay. Marka runtii waxaan isku dayeynaa in waalidyada iyo faamilada nooc walba ha ahaadaan, qof walba walaalo waddanka imaaday inuu aad iyo aad u taxadaro, muujiyo waxyaalaha waddankan markuu imaado uu kala kulmi karo. Marka waddankan ma aha wax walba inuu ka yahay 100% yacni sidii la rabay. Bini aadana la yahay, wax walbaa dhici karo. Marka waxaa loo baahan yahay intaasoo dhan inaa aad iyo aad ugu digtoonahay. Marka intaas kuma soo koobi karo macluumaadka waddankan. Maxaa lagala kulmi karaa markaa imaatid? Maxaa muhiim ah inaad ilaalisid? Maxaa muhiim ah inaad taxadartid? Marka waxaan rajeynaynaa kuwa video soo socdo in ayagana aan kusoo bandhigno waxyaalaha u baahan in laga taxadaro markaa Masar imaatid. Maxaa yeelay waddankan waa waddan weyn, waa waddan u baahan in aad wax walba aad ka feejigan tahay. Marka caruurta, ilmaha waxbarashadooda, ammaankooda, safetygooda, dhaqaalahaaga ilaalintiisa, adiga naftigaaga waddooyinka markaa maraysid, baabuurta waxa waaye dhan walbay kaaga imaan karaan. Meelaha qaarkood sharcigooda gawaarida darawallada ma ilaaliyaan. Saas awgeed marka taxadar badan aa lagaaga baahan yahay, walaalow iyo walaalay, meel walba aad ka imaadaan. Marka waddanka imaadaan, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad taxadar badan samaysaan. Wixii macluumaad oo kasii badan intaane waxaan rajeynayaa insha Allah in aan idin soo siino oo idin soo gudbino iyo idinla qaybsano waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in idinkan ka faa'iidaysataan fikirkan, share garaysaan arrintan insha Allahu tacaala. Wixii kaleeto oo dadka u baahdo walaale ah ayagana insha Allah nala soo wadaagaan. Waana sii rajeynaynaa insha Allah in arrintan mar walbo aan awood saarno dadka walaalo cusub oo waddankan imaado in insha Allahu tacaala ay heli doonaan macluumaad iyo fikir fiican oo ayagana ay u baahan yihiin inay helaan. Marka waxaan idin leenahay kusoo dhawaada waddankan, waxa u baahataan insha Allah waa naga helaysin oo macluumaad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.